Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa waxa uu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka warbixiyey dhalinyaro habeenkii xalay ha la sheegay inay weerar ku qaadeen hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxay ummaddoo dhammi u dheg taagaysaa dhacdadii xalay ka dhacday guriga guddoomiyaha. Nasiib wanaag guddoomiyuhu muu joogin, hawl buu ku jiray iyo shirar. Sidanu xogsannay, booliskuna noo xaqiijiyey, niman dhallinyaro ah oo abaabulan ayaa damcay xoog inay ku galaan guriga guddoomiyaha. Bilayskii baa ka hor yimi guriga ilaalinayey oo dibadda ugu soo baxay. Qaar baa dhaawacan bilayskii oo nabarro ku yaallaan. Taliyaha bilayska wuu nala soo xidhiidhay, wuxuu noo sheegay in ay qaar qabqabteen dadkii falkaa geystay ay hayaan. Taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa meel kastoy joogaanba inay isdejiyaan. Wax guddoomiyaha iyo qoyskiisii iyo madaxdii kale xisbiga meesha joogtay soo gaadhayna ma jiro. Khasaaruhu khasaaro fudud buu ahaa, laakiinse isku day in guriga xoog lagu galo oo nu qaadanuun markaa in la doonayo in guddoomiyaha iyo dee wixii meesha joogaba iyo musharaxaba la waxyeeleeyo may dhicin, waa laga hortegey. Bilayskuna wuxuu noo sheegay inay ku daba jiraan oy raadinayaan, qaar ay hayaan. Xoogana waanu hellay. Dadkii loo aaninayay qaarkood waalidiintoodii baa noo yimi oo naga raaligeliyey, waananu ka aqbalay raaligelintaa.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, waxa kaloo uu ka hadlay qaabka habdhaqanka xisbiga mucaaradka ee Wadani u samayn doono maalmaha shanta cisho u hadhay ololaha doorashada madaxtooyada.
Berrito oo 29-ka ah oo xisbigu leeyahay isu soo bixii dalka oo dhan waanu joojinnay annagoo duruufo badan eegayna. Waxaana loo beddelay howlo samafal ah oo gobolladoo dhan laga qaban doono. Samafalkaasi suu noqonayana guddi baa ku maqan, wuxuu noqon doonaa uun dadka jilicsan ee tabaalaysan in mucaawino loo geeyo oonu ku beddello isu soo bixii, annagoo u tudhayna hawshaa xoogga leh ee dadka ku dhacaysa iyo qoysaskaba. Waxaa kaloo xisbigu leeyahay bisha kowdeedana xisbigaa leh, Novembar kowdeedana xisbigaa leh, maalintaa iyadoo isu soo bax Novembar oo haddana xisbigu leeyahay, iyana waxaanu ka dhignay samafal kii hore la mid ah. Waxaa ku xigta bisha toddobadeeda ayaamuu xisbigu leeyahay, 7da Noofembar, iyada waa isu soo bax. 10-ka oo xisbigu soo khatimayana iyana waa isu soo bax. Intaa waxaa dheer shanta gobol ee hadhay ee Saaxil kow ka tahay uu guddoomiyuhu markuu ku soo beegmo iyaga raaliba waxaa ka dhacaya isu soo bax oo ka dhici doona Saaxil oo beriya, Togdheer, Burco, Laascaanood iyo Cerigaabo.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.